Aryaada, maanta, maanta, maanta waa maalin Puntland. Maanta, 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 maanta waa maalinteedii. Maanta, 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 maanta madaxweyney doorteen maanta.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay maanta, maanta, maanta madaxweyne Deni maanta.
Aryaama madaxweynaha la doortaa dayn lagu leeyahay shibowse qaata waa yaabe.
Waryaaraheen, ninku dayn ma qaadane, waa Deni, waa maalqabeen.
Warnimayo, maanta Puntland doorasho rasmiyaha ka dhacday oon dhihi karno xor bay ahayd. 21 musharaxa soo safatay oo madaxweyne u tartamaysay Puntland. Rag waaweyn oo magac iyo maamuus inay leeyihiin u haystay oo madaxweyne noqonayaan ayaa ayagoo yaryar hoolkii ka baxay. Ha yeeshee nin weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdaa ku soo baxay. Marka waxaa la yidhi dhaxalkeeda iyo magaciyo dhulkii kay u dhiibatee dhaartuu u maray aan uga dhabayn ee dhagar ka gala dhib buu laasimaa iyo ceebaan dhammaan.
War madaxweynaha cusub ee Puntland waa la dhaariyey. Nin yaha war ma hayside, ma kugu wallaahi baa la yidhaahday? Haa, waa igu wallaahi buu yidhi.
Aryaadhaha, amaa qooryo xere lagu dhaarshay? Walba xilahay dalaaqan amaa lagu dhaarshay? Ka rumaysa maayo.
Warnimayo, madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas gaaskiyaa ku kacay maanta. Wareeggii koowaad ayaa daadka lagu daray, kadibna daawado iyo goobjoogo goobta ka ahaa. Laakiin waxaan soo xasuustay waagii uu la tartamayey Faroole, hal codow ku guulaysto, Faroole ugu guulaystay. Maantana cayaartiisu wareegga koowaad uu soo dhaafi waayey.
Aniga nimayo waxa ila yaa badnaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa oo iska dhigaya nin balaaye ah. Meesha wuxuu ka ahaa gorayay gabalkuu dhac, hal cod xataa ma helin, hal cod.
Bow, waa ka xunnahay taas.
Warjabiyo $1 milyan ee ka baxday wareegga koowaad oo ku haray.
Warnimada doorashada Puntland afar jenaraal baa ka qayb gashay. Midkii ugu da'da yaraa oo 40 sanaan jiraa inta yidhi laga aqbali waayo in la dhaariyo ay tagtay, dadkuna ku xamanayeen inuu 36 jiro, ayaa madaxweynaha sigay oo wareeggii labaad oo afar cod keliya looga guulaystay. Marka Jenaraal Morgan oo hal cod helay iyo labadii kaloon la soo hadal qaadinba waa ka baxay meeshii.
Waryaaleh, waryaalehna dhegaysta. Inankan yarka ah ee Jenaraal Libaax la yidhaahdo waan ka shakisanayn inuu madaxweyne nagu noqdo. Somalilandna dagaal culus baabay soo qaadi laydoo Garawa ayay sanka soo saari layd hadduu kaas madaxweyne nagu noqon lahaa.
Waya doorashada Puntland hur iyonay halaalahayti madisan latin tii Koonfur Galbeedba hoog mahayna hoogaha, laakiin walaago yagyag eba jiran oo heelid iyonay dirqisad ka aalasa.
War nimanyahow, haddii doorashada Koonfur Galbeed xildhibaanadii codeeyey Mad Keerow iyo Mad Isaaq iyo Mad Nuure u badnaayeen, kuwa Puntland dhegaysta. Xildhibaan Libaax waa codeeyey, Xildhibaan Dhoobo waa codeeyey, Xildhibaan Dhig Sokeeye waa codeeyey, Xildhibaan Bale Alle waa codeeyey, Xildhibaan Daad waa codeeyey, Xildhibaan Isbariijiye waa codeeyey, Xildhibaan Samatar waa codeeyey, Xildhibaan Indhakulul waa codeeyey, Xildhibaan Warsame waa codeeyey.
Warniyo nimankanaad ka sheekaynaysa magacay khatar ay leeyihiin, waaban ka shakiyey amay Somaliland ku soo duulaan.
War wafdigii ayaantan dawladda ka socdo garoonka cadda ku xayirnaa markii Cabdiweligaas xilka laga dhigi isla markii diyaari raaceen.
War ninka la doortay annagu ciduu hadda la socdoo raacayo ma naqaan, laakiin haddii la doortay Talaado, Arbacaa ku xigta. Marka Arbacay inuusan ka fogayn ayaa iska cad.
Dib waxay ka noqotaba horta la hambaliye. Madaxweynihii hore Puntland Faroolana wuxuu yidhi madaxweynaha cusub ee Puntland waa soo dhowaynaynaa.
War madaxweynaha Puntland isla saacaddii la doorto ayuu amar soo saaray. Wuxuuna yidhi akoonnadu dhammaan waa xiran yihiin, qof lacag ka bixin karana ma leh.
Waaba hadday ku jirtee, Cabdiweligaas yuu wax la bixin miyuu ka wadaa?
Ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku taal. Ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku taal. Haye.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland Qowdhan iyo Garaashaa ku tartamay, Garaashaana ku guulaystay.
Naw, war Qowdhan kamuu tartamin Puntland, been ha sheegin.
Anugu waxaan idin leeyahay mu'aamarad nin meermeeriye bele maleegaaba majaxaabo duul kale wuxuu ku maqnaa.
Waa lagama maarmaan inay maalin dabartaaye. Meeqaa mid nabadiidyadii madar ku ceeboobay.
War adeero, maaha sidaase, waa nin barwaaqa heesaba mar bay bele ku ciirtaa.
Doorashada Puntland xuquuqda dumarka waa lagu xadgudbay. Dee baarlamaanka dhan wax dooranayay hal gabadh baa ku jidhay, musharaxiintana dee hal gabar kuma jirin.
Baayo, waan fasaxnay Tukaraq, shicibkiina waa isdhex maraya.
Aryaadhaha, maahmaahya cusuboo Soomaaliyeeda haddaan soo baxda, waxayna tahay ma taqaanin? Madaxweynihii mug la doorto mug lamaad lama doorto.
Arrinsaas mahee, mahmaayadaha ku dheelin. Nimaa duugtay iyo nimaa doorataba dib looma arko.
Lama goodla haddaad tihiin, maamaha ku dheedaa tihiin. Talyaani waxaa sidaha makasesin aku bisato nodo toosnastaa. Ninay doorato mar labaad inaysa dooran waa ku saxanta. Mar ninkii xil u qaatay haddii ay la mar ninkii xil u qaaday haddii ay la macaato, ma iska soo malabsaa isagu, ma isxishoonayn.
Warnimayow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hotel xisbigiisa ku shiri rabay ayaa laga joojiyey. Kadibna bannaanku inta soo istaagay uu life soo galay laamiga dhexdiisa. Wuxuuna yidhi, waa anigaa bannaanka taagana, ciidanku hay dilaan buu yidhi, wax kale iima harine.
Anigoo ku hadlaya magacayga, kan madaxweynaha iyo kan jamhuuriyaddaba, shacabka iyo mas'uuliyiinta Puntland waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha cusub la shaqeeyaan nabad iyo nolol.
War madaxweynahaygii Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi haddaan la dooran Jenaraal Asad Diyaano, waanu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland.
War faynalkii doorashada Puntland Deni iyo Diyaana isku soo haray, Deniyaana adkaaday.
Faynalka maamul goboleedyada waxaa iskugu soo haray Sheekh Axmed Dhuxul iyo Ugaas Xaaf.
War dumarku Diyaanay la jireen boowe, waana laga adkaaday.
Baayo, caddaanta waa u dhashee, Diyaano ma marsan.
Annagu haddaannu kalamaan nahay, madaxweynaha cusub waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu leennahay hambalyo.
Ana lankaas edyaymi iin dhahan mahadhowayna.
Waryaa, maadaana matali kara.
Naga taga, abeesahaydin cuntee.